Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo waqooyi galbeed, gaar ahaan Saylac iyo Boorame. Ciidamada laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo amniga khalkhalgelinaya, gaar ahaan Saylac. Xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena magaalada Boorama iyadana lagu soo rogay bandow habeennimadii xalayta ahayd. Mudaharaadkii bilowday ayaa ilaa iyo hadeerta ka socda, waloba laga cabsi qabo in xaaladdu mar kale ay isbedesho, welibana ay faraha ka baxdo. Haddii ay xaaladdu markii hore ay ka cakarneed halkaas iyo haddana waxay si toos ah uga bilaamatay halkaas iyo magaalada Boorama. Bal xogihii u dambeeyey iyo muuqaaladii u dambeeyey ee nalaga soo diray halkaas ama naga soo gaadhay ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dhalana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Allah u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana wala murugada ka dulqaado, intii muraadnana muraadkooda oo suuban Allah subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, inta aynan u gudagelin, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta aqoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saar, cimriga caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo maamulka dowlad goboleedka waqooyi galbeed. Xaalad cakiran ayaa weli ka taagan halkaas iyo magaalada Saylac iyo weliba Boorama oo iyaduna hadda ku darsantay, xaaladeeduna si toosa faraha uga baxday. Bal aynu ku horeyno halkaas iyo magaalada Saylac. Ugu dambeyn ciidamada laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa gacanta ku dhigay niman ay ku sheegeen inay ahaayeen nimankii fidnada waday ama hubaysnaa ama ka tirsanaa jabhadihii ka kala yimi halkaas iyo magaalada Boorame. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadibna aynu xogta si toosa u guda galno.
Saylac maxaan imanay inagoo.
Runtii halkani waa magaalada Saylac. Dhalinyaradaas ama raggaas aad u jeedaan ee baabuurta ciidamada ka buuxa waa sida ay hadalka u dhigeen ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada milatariga oo la soo geliyey magaalada ayaa gacanta ku soo dhigay. Welibana waxa ay sheegeen xilligii la qabanayay inay hubaysnaayeen oo ay hub ay wateen, taasina ay sababtay inay ciidamadu ay si toosa iyaga ay u beegsadaan. Xaaladda magaalada Saylac ayaan la qiimeyn karin, walowba ay kasii darayso marba marka kasii dambeysa. Halka dhinaca kalena ciidamada laamaha ammaanka ama mas-uuliyiinta kasoo jeeda maamulka Somaliland ay iyaguna ku soo daabulayaan ciidamo magaalada gudaheeda, iyaga oo sheegay inay doonayaan inay xakameeyaan inta aysan hawshu intan dhaafin, welibana aysan faraha kasii bixin. Xaaladda ayaa sii cakirmasatan oo markii hore ku bilaamatay si yar oo fudud, ugu dambeynna hadeerto halkaas ayaa maraysaa. Waxaa la sheegay inuu jiro dhaawac kaas oo soo gaadhay shacab weynihii ama banaanbaxayay ama dareenkooda muujinayay. Aynu usoo laabano dhinaca kalena, magaalada Boorame ayaa iyadana bandow lagu soo rogay, welibana ciidamo milatarina ay iyaduna ay soo gaadheen. Bal inta aynan u gudagelin iyadana muuqaaladii u dambeeyey habeennimadii xalinta ahayd maxaa ka dhacay iyo maanta ama xilligan aan idinla hadlayo oo laga cabsi qabo inay xaaladdu ay kasii darto ama ay faraha iyaduna ay si toosa uga sii baxdo. Runtii halkani ma aha Burco iyo weliba Saylac ee halkani waa magaalada Boorama oo iyaduna ka bilaamatay dhibaatadii ka taagneed halkaas iyo magaalada Saylac. Banaanbaxyo xooggan ayaa ka socda halkaas, taas oo ay weliba dadka cabashadoodu ay ku muujinayaan. Halka dhinaca kalena aad aragtaan gaadiidka dagaalka iyo weliba baabuurta waaweyn ee xamuulka Ee lagu gurayo dadka ama lagu daabulayo. Ilaa iyo hadda xaaladdu halkeedii ayay taagan tahay, walowba ay sheegeen in ciidamada ama laamaha ammaanka saraakiishu ay sheegeen in ay kusoo rogeen bendow, welibana aan la arki karin marka la gaadho 6da ilaa iyo inta waagu uu ka bariyo cid socsocon karta ama dhaqdhaqaaqi karta. Jidadka iyo meelaha goobaha waaweyn ee ay dadku isugu yimaadaan ama halbowlayaasha ayaa lagu arkayaa baabuurta gaadiidka dagaalka oo iyaguna baakina ku jira. Ma aha Boorama keliya, ilaa iyo Saylac ayay ciidamadu daadsan yihiin. Haddaba maxay tahay sababta ciidamadan loogu daabulaya halkaas? Maamulka maleeshiyaadka Somaliland ayaa ka cabsi qaba in kacdoon shacab uu ka dhaco halkaas, maadaama halkaas iyadu mar walba ay fari ay ku godan tahay. Boorama ilaa iyo Saylac way ka duwan tahay magaalooyinka kale ee isla maleeshiyaadka Somaliland ay gacanta ku hayaan ama ay maamulaan. Mar walba iyaga taargid iyo ilgooniya ayaa lagu hayaa, sababtoo ah markasta iyada ayaa farta lagu soo fiiqaa. Haddaba si kastaba ha ahaato, xaaladda ka jirta ma aha mid la saadaalin karo, mana aha mid lagu qiimeyn kara xaaladdu hadda halka ay marayso. Walowba habeennimadii xalayta ahayd laga cabsi qabay waa magaalada Boorame inay gacanka hadal uu halkaas ka dhaco, kadib markii shacab weyne banaanbaxaya iyo weliba ciidamo markaas soo galay gudaha magaalada ay waxyar ku sigteen inay isku afdhaafaan halkaas. Dhinaca kale, shacabka ayaa shiidayay ama dhagxinayay guddoomiyaha magaalada Boorama ama badhasaabka Boorama, kaas oo ay sheegayeen in uu isagu uu ka dambeeyo dhibaato kasta oo halkaas ka dhacasa. Waxa ayna dalbanayeen in si toosa xilka looga qaado ama loo bedelaba. Ma jirto dhinaca madaxda sarsare ee maamulka maleeshiyaadka Somaliland oo ka hadlay dhibaatada ilaa shalay ilaa iyo maanta soo gaadhay ee ka kala dhacasa Saylac iyo weliba Boorama. Waxay u muuqataase inay doonayaan inay awood iyo xoog ay ku muquuniyaan, laakiinse waxaa ka muhiimsan inay cashar ay ka bartaan awooddan iyo xooggan iyo muquunintan oo kal hore ka dhacday halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, laakiinse markii dambe ay shacabku ay ku guuleysteen, welibana rabitaankoodii ay meel mariyeen. Waa dhibaatada ay leedahay caburinta iyo in la xidhxidho dadka iyo weliba in loo isticmaalo awood ama shaadhka ciidanka si toosa iyadana in loogu isticmaalo. Waxay dhali doontaa in kacdoon shacab uu halkaas ka dhaco, sidii kii ka dhacay halkaas iyo dalka Nepal, ilaa iyo haddana xaaladeeda la maareyn kari waayo, sababtoo ah shacabka sidiisa ayuu maamulku uu ku dhisan yahay, iyaga ayaana ridi kara, iyaga ayaana weliba dhisi kara. Haddaba bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, maadaama ciidamadu ay sheegeen inay awood ay ku muquunin doonaan, welibana ay bandow ay ku soo rogeen, welibana ay dushaas ay kala socdaan inaysan shan qof meel isugu imaan karin, iyaga oo ka baqaya kacdoon shacab inuu ka dhaco halkaas ama mudaharaadyo waaweyn oo lasoo abaabulay. Qaybo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa hawshaas ku eedeynaya inay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lug leedahay, welibana waxa ay sii raaciyeen inaysan ka madhneen isla dowladda Jabuuti, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geele. Mar kasta oo ay xaaladuhu ay ku cakirmaan, waxa ay ku xoqdaan dad kale oo aan tale iyo tusaale toona aan ku lahayn. Waxay sheegeen hawshan oo dhan waxaa ka dambeysa dowladda federaalk Soomaaliya, iyo weliba dhinaca kalena ay soo marayso halkaas iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa doonaya isaguna inuu shacabka halkaas uu iska hor keeno si halkaasi fowdo iyo qalalaaso ay uga dhalato. Haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.